Dowladda Ruushka ayaa dalalka reer galbeedka uga digtay in ay kaalmo ciidan ku taageeraan dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo qaar ka mid ah warfidyaanka la hadlayey ayaa sheegay in dowladdiisu burburin doonto hub kasta oo la soo gaadhsiiyo Kiyef, balse ay marka horeba ka digayso in wax saanada halkaasi la keeno. Wasiirka ayaa xusay in wixii dalkiisu ka digayay ay ahayd hub wax gumaada oo xuduudaha Ruushka la keeno, balse hadda ay dalalka NATO ka badheedheen arrinkaasi, isaga oo sheegay in ciidankoodu ay burburiyeen kumanaan huba oo kala duwan oo loogu deeqay Ukraine, kuwaasi oo sida wasiirku ku doodayo ay ugu dambeeyeen taangiyadii maalintii shalay lagu burburiyey caasimadda dalkaasi, kadib markii weerar dhanka cirka ah lala eegtay goobo hubka lagu kaydiyo. Hanjabaadda Ruushka ee ku wajahan Ukraine ayaa soo baxaysa xilli saacada ka hor ra'iisul wasaaraha Ingiriiska uu sheegay in hub casriya ay u diri doonaan Ukraine, hubkaasi oo ah mid ka mid ah kuwa ugu casrisan ee dagaalka. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inay wadahadal midhodhala yeesheen madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo isla soo hadal qaadeen xaalkii ugu dambeeyey ee colaadda halkaasi ka taagan, isaga oo sheegay in ay London dhowaan hub aad u sarreeya geyn doonto Ukraine si ay uga gaashaamato weerarrada ku socda. Hubka ay Britain siinaysa Kiyef waxaa ka mid ah gantaalaha aadka u halista badan ee M270, kuwaasi oo haddii la geeyo xuduudaha Ruushka awoodi kara inay duqeymo culus ka geystaan gudaha waddanka Raashiya. Geesta kalena, dagaalka dalkaasi ka soconaya ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dhinacyada mid waliba uu midka kale ka sheeganayo guulo waaweyn. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah magaaladii sida weyn loogu diriiray ee Severodonetsk, taas oo dhacda bariga dalkaasi, islamar ahaantaana ahayd goobihii ugu dambeeyey ee Ruushku sida weyn ugu gacan sarreeyey. Badhasaabka gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidanka dalkiisu ay saacadihii lasoo dhaafay horumar muuqda ka sameeyeen aagga dagaalka, iyagoo soo qaaday weerar rogaal celisa oo ay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah aagga warshaduhu ku yaallaan. Magaaladan oo ah mid muhiima waa tii ugu dambaysay ee gobolka Donbas, waana mid muhiimad gaara u leh Ruushka, balse lama saadaalin karo ka ku adkaan doona maalmaha soo socda.